Mahad, waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo anoo saaxiibaday ku hadlay afkooda, heshiiska dhacay annagoo keliya maana heshiina, heshiiska bulshada Soomaaliyeed baan u qaadnay, dadkoo dhan inay heshiiyaan oo la iscafiyo. Kursiga uu Mahad la soo cararay waa soo ceshan kartaa baan ku dhihi lahaa. Hadda waxaan ballan qaadayaa hadduu soo noqdan inuu isagoo ku soo baxo, hadduu Galmudug yaallana waa ka daba tegayaa inaan kala shaqeeyaan halka sheegay. Waa saaxiib qaali oo muddo dheer aan soo wada shaqaynay. Saaxiibada kale uu hadlay oo xildhibaanada hadda ah, annagaa garanayna xildhibaan waxdoon ah, inaad garab naga heshaan maahane turunturooyin naga filan maysaan insha Allah. Dabcan heshiiskan Muqdisho lagu gaaray oo ka soo bilowday Samareeb ama magacii hore ex Dhuusamareeb, hadda waa laga bedelay, afkiina iska bartay intaas. Runtii wuxuu ahaa heshiis loogu danaynayay dalka iyo dadka. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muddadii dheereeg oo uu shirkaas u fadhiyey. Waayadan dambe waa dhici kartaa meediya aanan war hayn baa mararka qaarkood wax badan sheega. Runtii intii la joogay dood fiican iyo wada xaajood lagu salaynayo maxaa dalka marxaladdan dan ugu jirta ayuu inta badan ku socday, laakiin marna xiniftan siyaasadeed ma jirin. Kala aragti duwanaantuna waa midda wakhtigaas keentay in marka dambe meel la isdhihi karo iyadoo laga fiirinayo midnimada dalka, xasiloonidiisa iyo qabsoomidda doorasho wakhtiyeysan oo wakhtigeedii ah. Intaasaa saldhig u ahayd, waana filayaa intaas intiinaba inaad u arkayseen inuu tahay in macquul ah oo cid kastoo meeshaas joogto ay sidaa u arki lahayd. Marka waxaan rajaynayaa sidaa loo sheegay, heshiiskan cidna looguma darnaan, cidna looguma roonaan.